Weerar lagu dilay 15 qof oo ka dhacay magaalada New Orleans ee dalka Mareykanka. Weerar argagax leh ayaa ka dhacay magaalada New Orleans ee dalka Mareykanka habeenkii dabaaldega sanadka cusub ee 2025-ta. Shamsudiin Jabbaar, 42 sano jir ku dhashay gobolka Texas ee Mareykanka, ayaa gaarigiisa ku jiray dad badan oo ku sugnaa wadada Bourbon ee magaalada New Orleans. Weerarkan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 15 qof iyo dhaawaca 30 kale. Shamsudiin oo waday baabuur kiraysan ayaa si ula kac ah u galay dad ku dabaaldegayay sanadka cusub. Intaas kadib wuxuu ka soo degay gaadhiga isagoo ku hubaysnaa qori, wuxuuna rasaas ku furay dadkii ku sugnaa goobta, taasoo sababtay dhaawaca laba askari oo booliis ah. Ciidamada booliiska ayaa ugu dambeyn rasaas ku toogtay ninka weerarka geystay, iyagoo ka hortagay inuu waxyeelo kala geysto. FBI-du waxay sheegtay in Shamsudiin Jabbaar uu horay ugu tirsanaa militariga Mareykanka. Gaariga uu isticmaalayay waxaa laga helay calanka kooxda Daacish, taasi oo sii kordhisay shakiga ah in weerarka uu salka ku hayo fal argagixiso. Weerarkan ayaa argagax iyo murugo ka dhex abuuray bulshada Mareykanka, gaar ahaan magaalada New Orleans. Mas-uuliyiinta ayaa cambaariyey falka, iyagoo ballanqaaday baaritaan dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo sababaha rasmiga ee ka dambeeya weerarka. Booliiska iyo hay-adda ammaanka ayaa ku howlan sidii ay u xoojin lahaayeen nabadgelyada goobaha bulshada ku kulanto si looga hortago weeraro kale oo noocan oo kale ah. Sidoo kale bulshada ayaa la weydiiyey inay soo sheegaan wax kasta oo ay ka shakiyaan si looga hortago halisaha soo socdo.